Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Qubanaha maanta waxaan ku dul istaagi doonaa marxuumka weriyihiisii khaaska ahaa, waa Farxaan Jimcaale, oo maanta sidii feer lagu waday goonyaha la madoobeeyey. Waa is weydiinaysaa waryaa garaacay Hinda Culusow, gabar la yidhaahdo oo Abgaal oo Wacaysla oo laandheere laandheere dhalay, Xasan Munaafiq adeer u yahay ayaa istaafkeeda ku tunte. Waa dul istaagi doonaa qaabka loo dilay wuxuu sameeyey Farxaan Jimcaale. Beesha Xawaadlana waa la hadli doonaa. Qodobka iga xiga aan dul istaagi doonaa waxaa weeye 5 bilood, hadda waa 5 bilood horgal ka soo goostay Somaliland oo dhul bahantaay oo harti baan ahay oo in la dareen baa nugula joogay ayaa xalay goostay oo aanu aragnay saaka isagoo la jooga Muuse Biix. Ayadana waa dul istaagi doonaa. Waxaan kaloo dul istaagi doonaa beesha walaalahayaa ee la yidhahda Garxajis ee Falastiinta noqotay, ee xataa Falastiintu dhagax bay tuudhaaye ayagu firimbiga tuuraya. Ayagana maanta intaa ka badan ma daawan karee, waxbaan dhihi doonaa Garxajis. Aan ku hormaro ninkii Farxaan Jimcaale ahaa oo xoghaynta ra-iisul wasaare marxuum Xamse ahaa ayaa saaka markii la yidhi marxuumkii waa tii shalay uu banaanjoog ah idaacadda Ayuub soo weydiinayay war shirkii maxaa la yidhi ku hayey xalay. Waa tuu shalay markuu shirku xirmayey Xasan ka dhigtay meel ku gabado marxuumkii iyo guddoomiyihii baarlamaankan keenayaa isuga. Maantuu meesha soo fariisi Farxaan Jimcaale oo gaygay iska dhigayo isleh ra-iisul wasaarihii waddankaad la socotaa baa safka soo galay. Waxa uu yidhi markuu marxuumkii gala meesha, anna waa gelaya. Oo maxaad ahayd u gelaysaa? Dee madaxweynaha chief staffkiisi iyo protocolkiisi waa ku jiraane, aniguna ra-iisul wasaaraha protocolkiisi baan. Gabar yaa Hindo Culusow oo laandheero laandheera dhashay oo koruu kaleetid oo waxayslaayo Abga Cali Gaafo adeer uu yahay Xasan Sheekh baa tiri ah naga joog, marxuumka awadata annaga chief staff noo ah, anagu chief staff noo yahay oo protocolka yagiya ee joog bay tiri. Waa iswaalwaalay, wiilal yaray ka adeejis, wiilal yaroo staff u ahaa bay ka adeejis. Maalinta wiilkii Farxaan Jimcaale ahaa ee laandheeraha Xawaadle marxuum ahaan baa loo dilay, marxuum ahaan baa loo dilay, Xamse ahaan, asagoo meel kasta diib kasii daynaya baa isbitaal loo qaado. Farxaan Jimcaalow, in adeero gacaliyow, haddiiba Ilaahay kuu dirayo ama lagu dilayo si nasab caadi nasabnima inta u socotid, sida Xawaaluhu u socdaa u soco, Abgaal kugu soo degi mayaan. Markaas sida Xawaalaha haddaa u socotid Abgaal ma kugu soo degayaan, laakiin sida Xamse Caga Dheere haddaa u socotid, quunyaq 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 haddaa u socotid, Abgaal iska daayo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ku yidhi, murursadaa ku fiiqanaya, murursade baara kaala baxay, murursada weynba, wallaahi bilaahi tallaahi bandhabow baara kaala baxaya, bandhabow baara kaala baxaya. Waxaan ku leeyahay waa kula talinayaa sida Xawaadlaha u soco oo haddii alla ku roo yahay yaan lagaa dareemin marxuumka inaa kasoo agtoosti. Farxaan Jimcaale haddaan si kale idiin baro, waa ninkii u kambaynarkii Xasan Sheikh wey. Xasan Sheikh baa wuxuu yidhi waxaan kaa dhigayaa afhayeenkayga markaan guulaysto. Waa guulaystay, ka bacdina afhayeenkiisii waa ku ka dhigay Kaariye, ka dhigay ina Cali Kaariye oo Murursado ahaa. Boos markuu buuxsadaa Farxaan Jimcaale u yimi, wuxuu yidhi qof Xawaadlaha madaxtooyada kuma aamini karee, saaxiibkayna waa tahaye, qof Xawaadlahana sirtayda dhan kuma aamini karee, marxuumka aan magacaabay ba waxaan kaaga dhigayaa baan kaga dhigayaa speaker kaaga dhigaya ama kaaga dhigaya haddii alla ku rooyahay afhayeen kaaga dhigaya golaha meesha la yihahdo muxuu ahaa ra-iisul wasaare. Marxuumka xataa day, wallaahi oo bilah been idin sheegmay, ninkaa yimido laba wiil buu shaqo siiyey, laba wiil. Mid wasaaradda immigrationka la geeyayo ina Macalin Fiqi baa ka cayrsaday, waa kaas ay maqlayaa maante oo owaadeen buu ahaa wiilkaas. Wasaaradda wuxuu geeyey immigrationka, ina Macalin Fiqi baa ka cayrsaday oo wiil cayra geystay. Midka labaadna waa ina Mustafe, Cabdiraxmaan Mustafe, oo asaga xoghayn asaga la jooga gurigiisa ku nool, xataa xafiiskiisa oo madax banaano. Farxaan Jimcaale Xasan Sheekh baa u keenay, afhayeen ooga dhigay. Weliga iyo Allahi ma arag ra-iisul wasaare afhayeenkiisii isaga loo xulay. Farxaan Jimcaale maanta waa kaas, marxuum ahaan baa loo bogobogay, nocdhe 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 nocdhe.
Markaasuu war xawaadlaanay, war xawaadlaanay, war marxuumka isku qabiil ma nihinay, war iga fuqu kuwaas, war iga fuqa. Mar dambe tirinta war ka daayay, ka daayay, ka daayay, ninku waa Xawaadle, imanka laadiga qaaday xawaadlo kacayaana soo geliyay, ka daayay, bogobogeynta u ekeey isagoo la bogbogeystaa loo qaada. Intaasaan qodobkaas waa xog ay siinayo. Qodobka labaad dul istaagaya waxaa weeye 5 bilood. Horta intaana qodobkaa guda gelin, sawirka halkaa idinkaga muuqda, sawirka halkaa idinkaga muuqda waa gabadhii Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud ahayd oo shirka si dadban ugu jidha. Ayadu waa madaxda hadda iyo madaxdii hore udhaxaysa. Halkaa waata ka muuqata ayadoo darbiga saa ugu lamaansan. Bal madaxweynahaas gabadhiisu xataa haddii la yidhaahdo Joe Biden baa la shiraysaa, waa ag taagan tahay, taas waa ag taagan tahay, waa taa ku lamaansan. Maxay ilaalinaysaa? Hadda ka hor baa ninka la wasiirka warfaafinta meesha la Lugatoor ee Puntland baa laga waraystay. Wuxuu yidhi odagu waa xanuunsan yahayo daway la ag taagan tahay bu. Dawo lama ag taagne, odagu waa xanuunsan yahay, laakiin maskixiyan shaqada kuma hadlayn kardho. Gabadhu shaqada ayada haysata, gabadhu shaqada ayada haysata. Waa taa gabadhii halkaa ku jidha. War ina Xasan Sheekh Maxamuud baa shaqada haysato, war wasiir bahalka ma jiro, war haddii ala ku royahay ra'iisul wasaare ma jiro. Markaan leeyahay, bal adigu weligeen soo aragtay madaxweyne Soomaaliyeed oo caruurtiisu miiska hoostiisa ku jira? Miiska hoostiisa waxay is leedahay odaga ama xoogaa yar dhaafaan oo meel luqluq ka soo geli lahaa, xoogaa lacag ka soo geli lahayd amay dhaaftaa bay is leedahay. Waa taa waardiyaha saas kaamirooyinka dad maqatay, kaamirooyin baa qabtay. Waa taa halkaa ka laalaada ina dinacanta. Ilaah waa carruurta yadu aysan meel kasta reer hooley, reer hooley, sodohdiina meelay ku jiraan, sodohdiina kama marna. Gabadha haddaa aragtid sodohd iyo haba iyo labada islaamoodba meelay ku jiraan. Kaamirada qaban weyday, meelay ku jiraan. Qodobka labaad aan dul istaagaya waxaa weeye 5 bilood oo halgan aan ku jirnay, nin hebel baase soo dhiibay. War boqol oo Dhulbahantow, war 100 jeer baa idinla hadlay, war horgallada ha aaminina, war ha noo keenina, war ha soo dhawaysanina. War muxuu idinkala maqan yahay? Muxuu horgal idinkala maqan yahay? Ma rag la'aan maana haysa? Ma dhowr ma laangaab baanu nahay? Ma waxa naga maqan baan dareemaynaa? I don't know. 5 bilood horgal lala joogay, 5 bilood waa kaas. Saakaan aragnay isagoo Hargeysa, madaxtooyada Hargeysa, sawir dhan waa shaqaystay, madaafiicduu hagayey, xogta iyadoo dhan buu gudbinayey, ciidanku tira koobayey, meesha laga jilicsay uu sheegayey, sida wax yihiin buu sheegayey. Markuu shaqadiisa dhamaystayna soo xarood baa lihi. Waa kanaa isagoo taliyaha markuu fashilmay, waa markuu taliyaha booliska Gowrac ee Sool markuu la hadlay ee yidhi ama iscasil ama ku xiraya buu cararay. Dhegeyso waa wada hadlayay.
Maxaa taleefkii ugu duminaysaa inaan dayibow?
Masaajidkaan gelaya oo salaamaya aniga.
Goormaa is casilaysaa marka?
Iscasiliya maayo, see isu casilaa?
Yaa.
See isu casilaa? Isku casili maayo.
Inaan dayibow, wallaahi waa waxaadii kuu dana wey haddaadan is casilin.
Keede?
Waa wallaahi waa hadalkii kaba dambaystaa wey haddaadan casilin.
War aniga War aniga gowracow.
Qof Somaliland u shaqaynaya wiri dhex taagnaan may.
Aniga adiga eelaya ima dhaaran kartid. Aniga carruur haddaad ii haysta laamiga iyo baabuurta wada.
Adoo jacbaha ka jeebeysan baan sheekaysanaynaa iye.
Ilma adeerayaalow, ilma adeerayaalow, damiirkaygu qaabkee u shaqaynaya? War ma samayn karnaa in aanu in allaala inta naga maqan ninkaas horgalka ahi waa xildhibaan golaha wakiilada ee Somaliland. Magaciisa waxaa la yidhaahdaa Xildhibaan Nuur Axmed Dayib baa la yidhaahdaa. Xildhibaan Nuur Axmed Dayib inuu hayaag yahaan u malaynaya. War ilma adeerayaalow, waxa naga maqan ee halkaa naga jira ma samayn karnaa inaanu ayagoo dhan ba toogasho ku xukunno? Ma samayn karnaa? Maxay tahay naadada naga haysa ninka maanta madaafiicda naga dhacaya? Maxay tahay lexjeclada naga haysa ninka maantana duqaynaya? Maxay tahay lexjeclada naga haysa ninka maanta Hargeysa? Waad ogtihiin saraakiishooda iyo xildhibaanadooda afka hadday kala qaadaan Dhulbahantaan laynana iyo Daarood baan laynana bay ku hayaane. Midka damiirka noocaasa yeelan waayey maxaa u soo dhawaysanayna? War go'aanka yagii ahaa sidii go'aankii nimanka la yidhaahdo muxuu ahaa Dhulbahantaha kale dhegeysta, sidii nimanka loola jeeda Jaamac Siyaad go'aankay qaateen Ee halka aanu ku cayrsanaynay ay madaxa badda kala dhacayeen, ninka la yidhaahdo ina Cambaashe, saraakiishii la socotayna ayagoo dhaawaca inta qabteen ay dhiib tirayeen. War ma samayn karnaa? War go-aanka Jaamac Siyaad qaato kala qaadan karnaa? Dhulbahantaha kalow, Dhulbahantaha kalow, runtaa idiin sheegayaaye, ilaa hadda ina Cambaashe sidii loo kufsaday Jaamac Siyaad soo dhiibaya ma arage, oo Jaamac Siyaadka waa quusteene. Nimankaana go-aan inay gaareen maa muuqatee. War sida Jaamac Siyaadka, ilma adeeryaalow, godhabada ma ka yeelanaa? Bahalki go-aan ma ka yeelanaa? Meeshii lagu arko ha lagu dilo ma la dhihi karaa? Guddigu intaa ma cilaamin karaa? Annaguna ma ku dhaqmi karnaa? Mise maalin kasta abeesaan soo dhaweysanaynaa oo madfaca nagu hagaysa oo xogtayada bixinaysa oo xaaladda xasaashaqayga bixinaysa oo isana u shaqaynaysa? Intaa ha laga tashado. Waxaan ku talinaya, walaalayaalow, halgan baan ku jirnaa. Walaalayaalow, dhiig baa iga qulqulaya. Ilma adeerayaalow, xataa haddii cidi soo dhiibayso, waagaanu dagaal ka baxno oo aanu xilli caadiya, waqti jawi caadiya galno, roobku noo do-o, wixii noo imaanayo horgal aan soo dhaweysano ama tolka aan kasoo midhigno. Laakiin haddeer, walaalayaalow, furin dagaal baan joognaa. Furin dagaal cid laguma soo dhaweeye, cidna laguma raaligeliye. Wixii halkaa naga jira qalin casa la saaro. Ciidan ahaan ugama baahnin oo tabar la-aan ma hayso, cudud ahaan ugama baahnin, dhaqaal la-aan ma hayso, tira ugama baahnin, tira darra ma hayso. Maxaan ooga baahana? Waxaan ooga baahannahay qof qaawan oo haddii Alla ku rabay jirkiisa ka ganacsanaya oo sharmuuto ah. Waxaad ooga baahan tahay maxay tahay? Muxuu ninimo kugu tari karaa? Dadnimo muxuu kugu tari karaa? Muxuu kugu hoosyaadin karaa? Waa waxba. Bishii labaad iyo bishii saddexaad iyo koowaadba ninka Hargeysa joogay ee wixii loo kala ka dhacayeen, war muxuu kugu tari karaa? Nacallaa shaydaan ku yaal. Muxuuna tari karaa? Muxuu noo siyaadin karaa? Damiirkiisu waa nooce? Ma sheegan karnaa dhalasho inuu nala wadaago? Ma aamini karnaa? Maya. Ogaada, kaa hadda tegey ee shaqada hayay, kuwa badanna waynala joogaan, kuwa badanna waynala joogaan oo shirqoolle ka fulinaya Laascaanood. Aragti dheer baa loo baahan yahay, fiiro dheer baa loo baahan yahay. Difaac ayaga inaan si fiican u xirnaa loo baahan yahay, inaanu ka tashanno. Fariinteeda Dhulbahantay qusaysaa, gaarsiiya oo sheergareeya. Qodobkaas halkaasaan dhigay. Qodobkayga ugu dambeeya, Garxaajisow, Garxaajisow, kaalaya, kaalaya. Maanta dad tolaad tihiin oo Soomaaliye, aan wax idiin sheegay. Garxaajisow, xaalkaad ku sugan tihiin oo noocaana, noocaan horta ila daawo, noocaan ila daawo, noocaana idinma anfacayo, jiritaankiinana ma anfacayo. Bal ilaa horta noocaan. War ninka raggaa inuu dhintaa waa xaajo oo dagaalamo, inuu aamusnaado sidii gashaantidii lahemeheriyana waa xaajo kale. War wax u dhexeeyaa ma jiraan. Falastiin idinkuma tilmaami karo, aflagaadahan Falastiin u geystay noqonaysaayo. Falastiintu dhagax bay tuudhaa, idinku laakiin firimbi baa waataan, dheedheed dheedheed, Moosaw, Moosaw soo bax, Moosaw doorasho qabo. Markaasuu haraanti inta u yimaado shalay day wiilka halkaa idin kaga muuqda, doraad buu hadlay. Waxa uu yidhi haddaan doorashada qabo waan dagaalamaynaa. Waa kaasagoo jeebaysan saa u xiran. Guddoomiyihii dhammaa ee ururka Garxaajiskii ugu sarreeyey ee ururka Wadani ka aha waa kaa ku haya fiiq fiiq, Moosaw, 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 wa firimbi. Waxa xaaja ragma waa dareemayaa, naf meesha kuma haysaan. Ciidankii hubkii nishadaa laydinka meersaday, Habar Jeclay, Habar Awal baa idinka meersatay, shaati dowladeed baa laydinkaga meersaday. Waxii dhacay waa dhaceen. Tanaa idin siinaya 2018-kii iyo 19-kii Janalcaare mid la yidhaahdo caloosh calool kuusan baa annaga magangelyo soo weydiistay. Qardho meel ayaa agteeda aan dejinnay. Hubka halkaa kala soo degbaana, dadkaa u qayla waco, waxaan kugu baalkeyn karna waan kugu baalkeenaynaa, jamahad samayso, waan ku taakulaynayna. Waan taakulaynay, xero ciidan ku tababartaan siinay, dhaqaale waa siinay, haddii aana ku lacag waa siinay, hub waa siinay. Maalintii dambe bay haddii alla ku rooyahay markuu Tolkiis waxba dhaqaajin waayeeno oo camaruugay oo haddii maalin dambe Muuse yidhi malyan baan ku siinayaa, ka soo bax meesha, Turki baan kuu diraya, Turki ole aad Turki bay soo fariisi. Idhegaysta nimayo, nimayow, naftu waa maqnow ama mahad ku noolow. War ama dagaalama, annagaa idin siinayna meelaa ka dagaalantaan, annagaa saldhig idin siinayna, annagaa idin siinayna haddii alla ku rogaya dekada wax kala soo degtaan, annagaa taakulaynayna, ama sidii ragga u dagaalama ama aamusa oo gashaanti aamuskaa lagu meheriyaaye. Afka inta qabsataan firimbinin idinka celin maye, majnuunkaa majnuunku dhalay horarkaana idinka celin mayo. Haddii alaga firimbiye, firimbi wax ma taree. Niman yahow, iska aamusa, shibdho dhabacda. Midda kale, siyaasiyiinta ka arridantiin, rag go'aan lama haysataan, rag wax dili karoo siyaasiyiin lama haysataan, rag saa inta wax u fiiriya go'aan qaada ma haysataan. Faysal Cali Waraabe iyo Ciro labaduba waa nothing, labadaba saa markaa u fiirshay waxaan isleeyahay Faysal Cali waxaan ogaa isagoo leh Muusa inta dhale igu jabiyey buu hooyadayna caay. Inaa lillahi, waa nin ciida galaa. Ciro waa Habar Yoonis. Habar Yoonis waa qabiilka ugu tirada badan marka la yidhahdo Isaaq, laakiin waxba gacantooda uguma jiraan. Wartada idin siinayaa, naftu waa maqlo oo mahad ku noolowe, annagaa saldhig iyo ciidan iyo wax kasta hub idin siinayne, ama dagaalama ama walaalayaalow, walaalayaalow, aan kayladiina iyo yuuskiina iyo maalin kasta midbaa la jeedayaa, harag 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 laga siinaya. Walaalayaalow, dad Soomaaliyaan nahay oo dariskiine ma daawan karne. Walaalayaalow, iska aamusa, iska aamusa oo markii haddii xataa laidin dubaynayo afka mara gashta, afka mara gashta. Haddii kale niman yahow, annagaa intaa kuleene si rag u dagaalama ama annagaa aamus. Maalin kasta harag harag, qof Garxajis yuu yahay Garxajis. Maalin waxaan arkay mid inta la qabtay xiniyaha laga tumay, xiniyaha labada xiniyood laga saaray. Acuudu billahi, maama xaaraa meesha joogta. Marka niman yahow, nimanaan fahmayaa tihiin, geelley ah, waagi horena u baxshay ubax qashin ka baxayaa u baxshay nasaba, laakiin gun baa idin rifaysee, ama guntu intay idin dubaynayso aamusa ama horta dagaalama, firimbi ninkaa celin maye. Midda kale, niman yahow, horta saraakiil haddaad lahaydeen iyo haddaad ad waaye araga ama khibrad musuubada idinku haystay wax idinka kicin kara raasada idama sabata bixin karaan. Qofkaan xiiran oday Takar liyaa adeerkay u egyahay, Takar ninka yaqaan baa yaqaane oo doqon ahaa buu u egyahay. Ciro Faysal Cawaan waa aragtay, waa laba calandaadi. Niman horta iska bedela kow, waxaa iska bedeshaan leadershipada hor fadhiyaan, iska bedela oo loo dhismo wanaagsan oo wax fahmi kara keensada meesha. Intaasaa Garxajis leeyahay. Wariiri hooba diyaar baa idinla nahay, annagu iyo dandaarood nahay. War nimayow, qayladiina iyo cabaadkiina ka seexan laanahay, naga daaya walaalayaal qaylada iyo cabaadka. Aad baa idiin salaamaya, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Fariinteeda Garxajis gaarsiiy.